Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan dilaantiin badaa odayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allah wadal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaha. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya oo Jubbaland iyo Puntland ugu baaqday mar kale inay qeyb ka noqdaan shirka ka socda Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo mar kale ku baaqay banaanbaxyo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo bulshada ku dhiirigelisay in laga taxadaro faafitaanka cudurka COVID-19. Safiirka wadanka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaas. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday inay mar kale qeyb ka noqdaan shirka ka socda Muqdisho. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Boos.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland looga dalbaday inay ku soo biiraan shirka madaxda kale ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meeldhigeen guddida farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo ee 2021, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jihayo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladda hadda taagan ee lagu jiro, islamarkaasna looga gudbo wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jihayo doorasho lagana midho dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaas. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka jawaabi waayey dalabkii hore ee madaxweyne Farmaajo uu ku cilaamiyey shirka loo asteeyey in Muqdisho uu ka dhaco 18-ka ilaa 19-ka bishan. Labada maamul oo si dadban uga hadlay casuumaadda shirka ayaa sheecayay in sababo amni ay uga baaqsadeen shirka ka dhacaya Villa Soomaaliya, iyagoona dalbaday in lagu qabto shirka goob ay isku hadlayn karaan ammaankeeda iyo inay damaanad qaad rasmi ah ka helaan beesha caalamka, islamarkaasna qodobada ka soo baxa si rasmi ah loo fuliyo. Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay banaanbaxyo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Siduu warkaasi nagu sii eegaya waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen dhibaatadii 19-ka bishan loo geystay ay ku aadanaan banaanbaxyo ay sameyn rabeen, sidoo kalena ay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa ay maanta mar kale ku cilaamiyeen magaalada Muqdisho in maalinta Jimcaha uu jiro isku soo baxyo ay ku muujinayaan dareenka la xiriira madaxweynaha haatan wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale kuna cabir lahayn fikirkooda oo baneynayo dastuurka, waa sida hadalka u dhigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ugu horeyntii kulanka ka hadla ayaa sharaxaya dhibaatooyinkii loo geystay iyo weliba sidoo kale cilaamiye banaanbax maalinta Jimcaha mar kale.
Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib Inaan banaanbax nabadeed qabanno macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo dictaatoriyad iyo xorriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi. Mabaadi'da ugu horeysana waa xorriyaadka dadka. Xorriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka hadlay sida uga xun yahay dhibaatooyinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku caburinayo fikirka xorta ah.
Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinayo. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kali talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin. See ku dhici kartaa marka? Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey, oo damaca Farmaajo caddeeyey, sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diideyna inay qayb ka noqdaan ajandihii Soomaali lagu kala geynayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahad celinaynaa. Annaga maxaa nala ka rabaa? Annaga waxaa nala ka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala dooransiiyo. Ayaga qaybtoodii way diideen, annaga qaybteenna waxaa waaya inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, nabadda, isku soo baxaan ku diideynaa oon leenahay maya. Taas annaga inaan ka gaabino marka ma aha.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa bulshada ku dhiirigelisay in laga taxatiro faafitaanka cudurka COVID-19. Siduu warkaasi nugu sii eegay waryaheena Cabdiqani Boos.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay ku qabatay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xanuunka safmarka ee COVID-19 iyo wacyigelin la xiriirta bulshada deegaanada maamulkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday faahfaahin ka siiyey waxyaabaha looga hadlayay kulanka.
Shirkaasi, shirkii usbuuclaha maanta wuxuu uga duwnaa in uu ahaa, muxuu ahaayey, marka laga soo tago shirkii usbuuclaha, in looga hadlayay xaaladda COVID-19 ee dalka iyo adduunkaba mar labaad kusoo laba kacleeyey, Galmudugna ay ka mid tahay meelaha uu, muxuu ahaay, cudurku dib ugu soo laabtay. 48-dii saaca lasoo dhaafana waxaa laga helay laba qof oo cusub ayaa Galmudug laga helay, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Wasaaradda caafimaadka marka waxay u istaagtay shaqadii, muxuu ahaay, xilligii adkaa ay soo qabatay in dib boorka looga jafo xarumihii, muxuu ahaay, in dib loo howlgeliyo oo isolationka, in, muxuu ahaay, shaqaalihii wacyigelinta dib loo howlgeliyo, hay-adihii iyo, muxuu aha, wasaaraddii in xoog la isugu xiro. Degmooyinkii laga bilaabay wacyigelin, maamuladii degmooyinka iyo tiimka caafimaadka ayaa la isku xiray. Waxaa lagu ballamay marka in si ugu dhaqsaha badan xarumaha ay ugu horeysa xarunta Dhuusamareeb loo howlgeliyo, muxuu ahaayey, si loogu adeego dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee laga yaabo inay u baahdaan adeeg deg dega ee oxygenka. Waxaa jirta afar xarun oo isolation oo ku taalla Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Dib ayaa loo howlgelinayaa. Oxygenadii waa yaaliin, sariirihii waa yaaliin, shaqaalihii oo aan haysan taageero laakiin la tababaray horena uga soo shaqeeyana way joogaan. Keliya waxay u baahan tahay in la howlgeliyo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Safiirka wadanka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaasi. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay waryaheena Cabdiqaadir Fiidka.
Safiirka wadanka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga.
Luca Attanasio ayaa maanta Isniina ku dhintay isbitaal la dhigay kadib markii kolonyo gaadiidka Qaramada Midoobay ah kusoo safray lagu weeraray meel u dhow magaalada Goma, sida lagu sheegay bayaanka. Kolonyada gaadiidka ayaa lagu soo warramayaa inay lahayd hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo magaceeda WFP. Askari boolis oo u dhasha Talyaaniga oo la safraya safiirka iyo qof saddexaad oo kale ayaa iyagana lagu soo warramaya inay halkaasi ay ku dhinteen. Waa wax murugo ah in wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay xaqiijiso geerida Luca Attanasio oo ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Congo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Weerarkan ayaa la aaminsan yahay inuu markii hore laisku dayay in la afduubto, sida ay kusoo warramayaan saraakiil ku sugan halkaasi, balse kooxdan hubaysan ayaa lagu yaqaanaa inay weerar ka fuliyaan aaggaasi u dhow xuduudka dalka Congo oo la wadaaga wadamada Ruwanda iyo Uganda. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale joogto uga dagaalama bariga waddankaasi Congo, halkaasoo ciidamo badan oo ka socda Qaramada Midoobay ay isku dayeen inay ka soo saaraan aag nabdoon oo ka caagan xabadda. Cabduqaadir Fiidka, SBC.
Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Guuleed Garaad ayaa raaligelin u diray caaqilka Cabdilaahi Maxamed Dheeg, siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cali Dhagjar.
Waxgaradka beesha Guuleed Garaad, gaar ahaan beesha Cigaal Maxamuud, ayaa kulan warbaahineed ku qabatay deegaanka Bayaal oo ka tirsan gobolka Cayn, waxayna been abuur iyo brobagando ku tilmaameen warqad been abuur oo laga sameeyey. Waa sida cuqaashan hadalka u dhigan iyo waxgaradkani jiif caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaad, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg. Waxay waxgaradkan sheegeen inay arrintaasi ay tahay arrin been abuura, waxayna raaligelin u direen jiif caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaad, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg. Waxaana halkan ka hadlay waxgaradka deegaankaasi Bayaal iyo deegaan.
Cabdi Axmed. Galabta halkan waxaanu ka caddaynaynaa saxaafadda lagu qabtay Widhwidh iyo debadeba ee lagu laleeyahay waxaa lagu matelayaa beesha Guuleed Garaad ee jiifka lagu cambaaraynayo ama wax lagaga sheegayo. Waxaanu dadka islaamka u sheegaynaa in aan dadka saxaafadda qabtay dad Cigaal Maxamuud matela inaanay ahayn, inaan Cigaal Maxamuud arrintaa ka wada socon, in ay wax madax goosiya tahay baanu u caddaynaynaa dadka islaamkaa. Waxaan kale oo sheegaynaa shaabadda iyada waanu ku daba joognaa, waa daba soconnaa shaabaddaa ciddii lahayd. Haddii jiifku yeeshana wixii ay leedahay waa la saarayaa, haddii cid kale yeelatana lagaga hadhi maayo ee dembigeeda ciddii yeelataa dhakada loo saarayaa.
Waxaan aada uga hadlaynaa, aanu ka wada hadlaynaa oo beesha Cigaal Maxamuud ay ka hadlaysaa saxaafad lagu cambaareeyey jiif caaqilka Guuleed Garaad oo laga qabtay Werwer iyo debadda oo aan reer Cigaal ogeyn, oo aanan la socon, oo aanan waxba ka ogeyn, oo reer Cigaal ka wada hadlin oo isaga imaanin. Arrintaa weeye arrintaanu ka hadlayna. Waxa weeye nimankaa cid aanu u wakiilannay oo haddaa laba kuulayay reer Cigaal ka matalayaan ma jirto. Haddaa laba kuulayay ninkaa jiif caaqilku warqaddaa la leeyahay uu yidhi waa been abuur foojariya oo anigu ma samayn oo ma saxeexin.
Odayguu sheegay, waxaanu maqlaynaa nimanka saxaafadda duubay waxay yidhahaan Cigaal baanu wakiil ka nahay. Marka hore cid aanu u wakiilanay annagu saxaafadda ma jirto. Haddaanu odayada nahay, haddaanu dee ummadda odayada ka mid nahay, cid aanu u wakiilanay saxaafadda oo nidhi saxaafadda nooca iyo noocaasa qabta ma jiro. Haddii jiif caaqilku galay dembiga oo ay ku caddaato kiiskeeda iyo maxkamadaynteeda, golaan soo taagan. Haddii lagu waado oo uusan samayn, ciddii dembigaa iyo falkaa gashay waa laga doonayaa, iyana maxkamadda weyn la soo taagaa. Laakiin saxaafadda annagu cid aan u wakiilanay debed iyo daakhil haddaanu magacaa nahay Cigaal ma jirto. Taas waa ka soo horjeednaa. Cigaal in laysu adeegsado waa ka soo horjeednaa, in isaga laysku garaaco waa ka soo horjeednaa. Wixii dhexdayada ah waa inaanu annagu isula nimaadnaado ka heshiinaa.
Xaafadda la sheegay ee laga been abuurtay dibadda lagu qabtay, haddaanu beesha reer dalkaba beesha Cigaal Maxamuud aanu nahay, waxba kama jiraan. Annaguna maanaan adeegsan, maanaan dirsan, wakiiladu noogama ahayn. Waxa weeyaan waa been abuurasho lagu been abuurtay jiifka. Jiifkuna sidaa la sheegay ragga horeba u sheegeen, labadaa nin ee u siman, ninna inuu ka qaaday, ninna inuu hawshaa u shaabadeeyey.
Hadday ku caddaato sidaa ragga hore bay yidhaahdeen, waa dembiile. Hadduusan laga waadana dee golay iman doontaa, waxba kama jiraan, waa lagu been abuurtay jiifka, meel baa looga dhacay forgeryga, warqadda shaabadda forgeryga. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha beesha reer Cigaale, galabta halkan saxaafadda laga duubayo waxaan laga ogeyn ma samayn karo jiifku, waa wax meel looga
Hawshaa ciddii dambigaa gashay lagu cambaareeyey jiifka ee been abuurka mana geeyo qabiilkana maaha in hawshaa macnaha mataqaanaa saxaafad loogu qabto lagu xumeeyo. Hawshaa ciddiile baanu ka daba joognaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Buuhoodle.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la soo codsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad iga tegnaa sidaas iyo amaan Allah.